Doorashada noo qaba, doorashada noo qaba. War waad qabanaysaa. War wallaahi waxaa lagugu soo dhici doonaa gurigaad ku ridaa, lagugu soo dhici doonaa haddaad sagsaa keentid. Maanta beriyey Xasan Sheekh buu beriyuu lahaa. Xasan Sheekhow, bannaanka naga mar buu lahaa, bannaanka naga mar. War waataynu bannaankii naga maray, Afweynu ka adkaanaye. Somaliland adiga iyo qayrkaaga oo intuu kursiga fadhiisto aan wadi garanaynba halkaa ina joojiyo. Walaalayaal, waxaan sheegayaa ragga leen Soomaaliya nadaah. Waar Soomaaliya ma jirta, innagaa isdhignay halkaa, innagaa isdhignay. 30-kaa sannadood maalintii aynu dalka xoraynay ee shacbiga xoreeyey, iyagoo soo guuriya oo soo baxaya, xaqa ka imanaya, ayay dagaal sokooye rideen. Iyagoo dadkaynu gaajoonaya ayay haddana 94-kii aan dagaal inagu rideen. Ninka la yidhaha Maxamed Xaaji Cigaal Ciga haddaanu inoo imanna, Hargeysa way kala qaybsanaan lahayd. Waa kii inaga xoreeyey dadkii jabhadda samayn kari waayey ee Isaaq oo baaba'ay oo dibadda jooga oo dibadda ku kaajiya isku haystay dushooda, waa kuwii isku haystay, waa kii inaga xoreeyey, walaalayaal, ee inoo sameeyey distoorka, ee inoo sameeyey magaranaysaay xusbiyada badan. Way nagu soo noqdeen, walaalayaal. 27-kaa sannadood ee ilaa 76 ka dhacay, ragga maanta kursiga ku fadhiya dalka Somaliland yur yur yurtaasaanu ka haynay. Marka laga bilaabo Tuur, marka laga bilaabo kabahay kala baxeen, marka laga bilaabo lagu xigsiyo Cigaal, waxay badeen waa ogeydeen. Riyaale waa ogaadeen waxay badeen. Siilaanyo waa ogaadeen waxay la dhaceen. Shanshaaniba la dhaceen. Maantana waxay keeneen inay yidhaahaan waan idin baabiininaayo, waan idin baabiinino, urur yar baan soo saaranaynaayo, markaasaanu haddana ku noqonaynaa. Maynu ka yeellaa? Doorashadu barlamaha la sasabi maayo. Ina Bixi miyaanu sasabnaa, waryaale? Miyaynu ka baqaynaa, walaalayaal? Doorashada noo qaba, doorashada noo qaba. War waad qabanaysaa hadduu qaban waayo. Haddaad is leedahay Muusow Dabagalay iyo Nuux baa dadka ku qaban doona, jamaahiirtaasa qaban doonta. Wallaahi bilaahi, wallaahi, wallaahi waxaanu kuugu soo dhacaynaa. Waar wallaahi waxaa lagugu soo dhici doonaa gurigaad ku ridaa, lagugu soo dhici doonaa haddaad sagsaa keentid. War me xaq buu leeyahay? Komishankeenu baadhis geliye. Waryaa, ma commission la baadhada aragta? Ma commission la yidhaha hebeloo iscasil baa aragta? Ma waxaad maqlay wasiir hebeloo xus baan kuu soo saaray ka bax baan iscasil ma taqaanaa? Bal ururaduu furiya haku ka dhigiyo. Muuse Biixi wuxuu samaysay Somaliland gaarahe, xuduuddeeda haynoo soo sheego. Xuduudda Somaliland Muuse Biixi xuduuddiisa hanoo sheego. Kuwa ku xeeraysan mushaharkeer ka qaata wuxuu ina gaarsiiyey maanta Muuse Biixi ina mataqaanay kursiga magana Dir Waqooyi loo bixiye Xamar ayaa ka qiimo weyn maanta wasiirka Somaliland. Dalkii baa loo nacay, wallaahi waa loo nacay Muuse Biixi. Wallaahi ha nicina, walaalayaal, dalkiina ha nicina, dalkiina ha nicina. Muuse iyo kooxdiisa waynu ka xoraysayna, walaalayaal, waynu ka ceshanayna, walaalayaal, waan ka difaacayna, walaalayaal. Maba ku baryayna, maynu barina, walaalayaal. Maanta waa ogtay dadkeenni mujaahidiinta ahayd, Maxamed Cali carruurtiisa way gaajoonaysaa, xaaskiisa wuu gaajoonaya, Haragwaafi ma haysaa dadkiisii. Idir Cismaan waa kanoo halkaa buu joogaa. Bal waxay ku darsadeen labada nin ee korneeleen waanu bedelaynaayo, waxay ururay noqonayaanoo wallaahi idinkaa noqonaya baagamuundo noqonaya, annaga urur noqon mayne, bilaa Camar idinkaa noqonaya. War waynu iska celina, walaalayaal, faqash baynu iska celima. Muuse Biixi baa inaga adkaanaya. War faqash oo iskamaynu adkaan, ina Biix buu inaga adkaanaya. Diyaar garooba. Hadduu doorasho dhigi waayo, doorashood ha dhigi waayo, in uu dareeri waayo, diiwaangelinta keeni waayo, uu ka saari waayo baaris wuxuu sameeyo, heedhe waynu suhrannahaye. Diyaar garoob, walaalayaal.
Dee aad shaqa u baahantihin, biyo ma haysata, biyo ma haysataan. 70 milyan oo doolar baa laynagu siiyo iyo biyo Hargeysa ku sameeya. 70kii milyan xagee qabteen? Waa la cunay, soo maaha? Wax damboo la cunayaa ma jiro. Soomaalida umaynu dagaalamin in yaroo taajiriinaya intayna kaloo baktida maynu dagaalanay. Taas maynu ka aqbalinaa? Askarteena inuu gaajootay maan ka aqbalinaa? Booliiskeena inuu gaajooday maan ka aqbalinaa? Korneelkeena inuu mushaarka iska bixin kari waayo maanu qabanaynaa? Inuu kirada iska bixin kari waayo? Haddaba waxa weeye adeer, dadka mustaqbal bay u baahan yihiin, koox yar u baahneed. Maanta danna ma jiro, dadkina wuu kala qabaa'il ba u kala baxay. Waxaana qabiilkaas ka imanaya waa madaxtooyada. Waxaa ka markhaatiya xildhibaanadan soo saaray ee ku abtirsana beesha madaxweynaha. Maalintii bay ugu dambaysay bowgiisii u saaray, biiguu soo saaray. Waxaanaan qabiil ahayn oo maanta maskaxda ku jirta Muuse ma jirto, walaalayaal. Haddii maskaxdiisu qabiil la tagto, dee madaxweyne buu inoo noqonaya? Haddaba waxa weeye wax doorashaa qabto, ku baryi mayne, nala tartan, waqtigeeda ha ku dhacdo. Dadka leedahay waa ku soo saarina, cid ma soo saari kartid. Sharci baa lagu soconayaa. Haddaad sharciga ka socon weydina, madaxweyne ma tihid. Halkaasaad ka baxaysaa, insha Allahu tacaala. Somaliland ha noolaato. Doorashada noo qaba, doorashada noo qaba. War waad qabanaysaa. War wallaahi waxaa lagugu soo dhici doonaa gurigaad ku ridaa, lagugu soo dhici doonaa haddaad sagsaa keentid. Maanta beriyey Xasan Sheekh ku beriyuu lahaa. Xasan Sheekhow, bannaanka naga mar buu lahaa, bannaanka noo mar. War waataynu bannaankii naga maray, Afweynu ka adkaanaye. Somaliland adigii qayrkaa oo intuu kursiga fadhiisto aan wadi garanaynba halkaa ina joojiyo. Walaalayaal, waxaan sheegayaa ragga leen Soomaaliya nadaa. Waar Soomaaliya ma jirta, innagaa isdhignay halkaa, innagaa isdhignay. 30-kaa sannadood maalintii aynu dalka xoraynay ee shacbigu xoreeyey, iyagoo soo guuriya oo soo baxaya, xaqab ka imanaya, ayay dagaal sokooye rideen. Iyagoo dadkaynu gaajoonaya ayay haddana 94-kii aan dagaalayna ku rideen. Ninka la yidhaha Maxamed Xaaji Cigaal Ciga haddaanu inoo imanna, Hargeysa way kala qaybsanaan lahayd. Waa kii inaga xoreeyey dadkii jabhadda samayn kari waayey ee Isaaq oo baaba'ay oo dibadda jooga oo dibadda ku kaajiya isku haystay dushooda, waa kuwii isku haystay. Waa kii inaga xoreeyey, walaalayaal, ee inoo sameeyey distoorka, ee inoo sameeyey magaranaysaay xusbiyada badan. Way nagu soo noqdeen, walaalayaal. 27-kaa sannadood ee ilaa 76 ka dhacay, ragga maanta kursiga ku fadhiya dalka Somaliland yur yur yurtaasaanu ka haynay. Marka laga bilaabo Tuur, marka laga bilaabo kabahay kala baxeen, marka laga bilaabo lagu xigsiyo Cigaal, waxay badeen waa ogeydeen. Riyaale waa ogaadeen waxay badeen. Siinaayo waa ogaadeen waxay la dhaceen. Shanshaaniba la dhaceen. Maantana waxay keeneen inay yidhaahaan waan idin baabiininaayo, waan idin baabiinina, urur yar baan soo saaranaynaayo, markaasaanu haddana ku noqonaynaa. Maynu ka yeellaa? Doorashadu barnaamaha la sasabi maayo. Ina Bixi miyaanu sasabnaa, waryaale? Miyaynu ka baqaynaa, walaalayaal? Doorashada noo qaba, doorashada noo qaba. War waad qabanaysaa hadduu qaban waayo. Haddaad is leedahay Muusow Dabagalay iyo Nuux baa dadka ku qaban doonaa, jamaahiirtaasa qaban doonta. Wallaahi bilaahi, wallaahi, wallaahi waxaanu kuugu soo dhacaynaa. Waar wallaahi waxaa lagugu soo dhici doonaa gurigaad ku ridaa, lagugu soo dhici doonaa haddaad sagsaa keentid. War mee xaq buu leeyahay? Komishankeenu baadhis geliye. Waryaa, ma commission la baadhada aragta? Ma commission la yidhaha hebelo iscasil baa aragta? Ma waxaan maqlay wasiir hebelo xus baan kuu soo saaray ka bax baan iscasil ma taqaanaa? Bal urur haduu furiyo haku ka dhigiyo. Muuse Biixi wuxuu samaystay Somaliland gaarahe.
Xuduuddeeda haynoo soo sheego, xuduudda Soomaaliya Muuse Bixi xuduuddiisa haynoo sheego. Kuwa ku xeeraysan mushaharkeer ka qaata wuxuu ina gaarsiiyey maanta Muuse Bixi ina mataqaanay kursiga magana dir waqooyi loo bixiye Xamar ayaa ka qiimo weyn maanta wasiirka Somaliland. Dalkii baa loo nacay, wallaahi waa loo nacay Muuse Bixi, wallaahi. Ha nicina walaalayaal, dalkiina ha nicina, dalkiina ha nicina. Muuse iyo kooxdiisa waynu ka xoraysayna walaalayaal, waynu ka ceshanayna walaalayaal, waan ka difaacayna walaalayaal. Ma ku baryayna, maynu barina walaalayaal. Maanta waa ogtay dadkayni mujaahidiinta aad Maxamed Cali carruurtiisa way gaajoonaysaa, xaaskiisa wuu gaajoonaya, Haragwaafi ma haysaa dadkiisii. Idir Cismaan waa kanoo halkan buu joogaa. Bal waxay ku darsadeen labada nin ee korneeleen waanu bedelaynaayo, waxay uray noqonayaanoo wallaahi idinkaa noqonaya baagamuundo noqonaya, annagoo urura noqon mayne, bilaa Camar idinkaa noqonaya. War waynu iska celina walaalayaal, faqash baynu iska celima. Muuse Biixi baa inaga adkaanaya. War faqash oo iskamaynu adkaan, ina Biix buu inaga adkaanaya. Diyaar garooba hadduu doorasho dhigi waayo, doorashood ha dhigi waayo, in uu dareeri waayo, diiwaangelinta keeni waayo, uu ka saari waayo baaris wuxuu sameeyo heedhe, waynu isuhurannahaye. Diyaar garoob walaalayaal, diyaar shaqa u baahantii. Biyo ma haysata, biyo ma haysataan. 70 milyan oo doolar baa laynagu siiyo iyo biyo Hargeysa ku sameeya. 70kii milyan xagee qabteen? Waa la cunay, soo maaha? Wax damboo la cunayaa ma jiro. Umaynu Soomaalida umaynu dagaalamin in yaroo taajiriinaya intayna kaloo baktida maynu dagaalanay. Taas maynu ka aqbalinaa? Askarteena inuu gaajootay maan ka aqbalinaa? Booliiskeena inuu gaajooday maan ka aqbalinaa? Korneelkeena inuu mushaharka iska bixin kari waayo maanu qabalinaa? Inuu kirada iska bixin kari waayo? Haddaba waxa weeye adeer, dadka mustaqbal bay u baahan yihiin, koox yar u baahneed. Waxaana maanta dalna ma jiro, dadkina wuu kala qabaa'il ba u kala baxay. Waxaana qabiilkaas ka imanaya waa madaxtooyada. Waxaa ka markhaatiya xildhibaanahan soo saaray ee ku abtirsana beesha madaxweynaha. Maalintii bay ugu dambaysay bowgiisii u saaray, biiguu soo saaray. Waxaanaan qabiil ahayn oo maanta maskaxda ku jirta Muuse ma jirto walaalayaal. Haddii maskaxdiisu qabiil la tagto, dee madaxweyne buu inoo noqonaya. Haddaba waxa weeye wax doorashaa qabto, ku baryi mayne, doonala tartan waqtigeeda ha ku dhacdo. Dadka leedahay waan ku soo saarina, cid ma soo saari kartid, sharci baa lagu soconayaa. Haddaad sharciga ka socon weydina madaxweyne ma tihid, halkaasaad ka baxaysaa insha Allahu tacaala. Somaliland ha noolaa.